Waa gacan uur ku jirta. Markaa ilmaada ree la qaraaro ama maaha, ama dee qof waliba fikrad buu hadlayaa, laakiin qofka la taagan halkan la taagan maxaa isaga dana inay iswataan? Dee adeer, caqabad baa isku kaliftay, caqabaddaa weyne dalka haysata ayaa isku kaliftay. Adigu haddaad kulmiyatay, dee I don't know.
Adigu qof baad u jawaabaysaa ama af siyaasiya ku hadlaya.
Waa Dhammaanteen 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 waxaan isla walaaliya Dhammaanteen waxaan isla aqoonsanay
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ninkan waxaad moodaa inuu cadhaysiiyo qof u jawaabaya kelmad baan ilmaada
imika dhammaanteen waxaan isla aqoonsanay maya dhegeysta, dhegeysta.
Inaadan
Dhammaanteen waxaan isla aqoonsanay waa Dhammaanteen imika waxaynu isla aqoonsanay in waxa weeye ay Muuse meesha ka tuurayaan inay isku
Ceeldarrada inaad hadashid ma doonaysaa? Ceeldarrada inaad hadashid ma rabtaa adigu horta?
Hay, laba su'aalood baan odhanayaa. Labada su'aalood aan odhanayaa maanta waa ogtihiin haddii labadaa nin, labada ninba waxay ka doonayaan codka ee la odhanayo cod kala kaalaya waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Markay isku xusbi yihiin ee hal xusbi ka wada duulayaan weeyaan. Maanta dee waynu ognahay haddii in Xaashi la yidhaahdo ka soo qaado Habar Jeclo, in codkii Habar Jeclaba inteeda badan gacanta ku hayo, majority ama Somaliland oo dhan inteeda badan. Haddii laakiin Xirsi la yidhaahdo bal cod kala kaalay reer Somaliland, dee waynu ognahay inaanu faramaran kala soo noqonayo ama inteeda badan cid kale iska daaya inuu Habar Jecla inteeda badan faramaran kala soo noqday dee. Markaa labadaa nin laba nin oo isi saaran maaha, waa laba bayaadka indhaha aragtida dee qofkii wax garanaya halkaasay ku kala hadheen badde. Ee laakiin dhibaatada taalle waxa weeyaan dee Xirsi in badan buu xusbiga ku soo tabcay. Markaa taasaa madowgaga jira siduu dee inkastoo aan siyaasaddu dee cidina ay samaahin oo ay u kala muuqato maantaba ninka madaxweynaha noqonaya ay u kala muuqato. Maanta markaynu saa u eegno dee wuu kala muuqataa ninkii madaxweynaha noqonaya ama se kursiga saari karaa ee cod la iman karaa Waddani dee wuu kala muuqataa ninka Cabdiraxmaan Cirro dee wuu kala arkaa dee inuu nina fara maran kala imanayo. Waxba lacagtiisa ha eeganine, lacagta nin waliba adduunyo waa helayaa. Markaa bal ku socdo oo taasi iyadu wax lagu daala ma.
Ceeldaradow, su'aal ku weydi may ceeldara may su'aal May ceeldaraad su'aal baan u qabaa.
Anaa laba kelmadood odhanaya anigu maan hadlin. Dabli waxa May dhabli waxa isugu hadli
Su'aasha qabaa waxa weeye
Ku soc.
Dabli waxa hadda yahay
May su'aal baan weydiinaya, may ii kaadi su'aal cadi weydiinaya, su'aal soo noqotee.
Ha.
Laba doorasho dalka ka dhacay inaad ero isa saara oo intaasoo jeer bay doorashooyinkani ay gareen sursuurde maalin xisbiga Wadani guddoomiyihiisu waa Xirsi, maalin qura sursuuru ka saaray miyaad garanaysaa intaasoo doorasho dhacay? Wa maya.
May.
Kamuu saarina Xirsina. Run haddaynu doonayno saameyn kuma laha tolkii dhexdiisa, xildhibaanana ma haysto inaadeer ninkan Maxamuud Xaashi intaasoo jeer doorashadan macaimka isaga keenay inaadeer oo intaasoo jeer buu bahasha jaranjaro dhaafiyey, laakiin guddoomiyaha xisbiga oo Xirsiya jaranjaro qura muu dhaafin dee waa laga guulaystay. Meel qura ha ma
Taas waa iska cadday walaal, taas waa iska cadday meel kastaba inaadeer.
Marka yaan la odhan Xirsi xisbiga maxay
Xirsi inkaartii siirayaa ku dhacday inaadeen.
May Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, sharaf iyo karaamu leeyahay, laakiin dee ma dhaafin karo dee haddii caawa istab loo dhigto ma dhaafin karo inuu reeftu soo qaado mooyaane ma ka tallaabin karo in adeer.
Adobal adiguna ka bax.
Bal ku soco waaye inaad.
Inaar Xirsi afgembiguu kusoo sameeyey xisbigiisii Kulmiye uu doonayay inuu afka dhul ciidda dhulka u dara baa ku dhacday, ma ogtahay?
Waa reedhe, horta anigu waan soo gaabinayaa. Horta yacni labada nin ee ilmaadeerkii dee nin waliba maxaa la yidhi, mahmaah bay ahayd hee.
Rag lama yaraysto.
Maye, waxay ahayd hee walba sidaa ha u loolabeen, qabiiligu ha loolamo sidii laba quruumood, qabiiligu ha u loolamo sidii laba quruumood. Horta dee waa laba nin oo ilmaadeer oo qabiili oo waa loolamayaan, mid waliba cod iyo qaliibad uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa Xirsi halkii yacni Silaayo baa halkaa malaa lagaga yara cadhaysan yahay, laakiin dee isba ma aha nin hawl yar, laakiin intaasaa xoogaa Habar Jeclo ugu yar cadhaysantay waa laga yaabaa. Laakiin ninkan ina Xaashi dee intuu runtii isagu dee wuu odayga mar unbay ka wada mar dee odayga kamay wada tegina, mar damba xusbigan laga eriyey. I don't know, kolley uun dee ay isku uun nimankaasay dee heshiin waayeen oo runtii anigu inay ka eriyaan qalad bay baan u qabaa.
Maya dee Maxamuud Xaashinaare waa baarqabo meesha baarqabkuna dee kolley waa isagaaba sheegay oo bahasha waa isku ku nool.
May qoodhu Haa, qoodhu waxa la qoodhu qallaca ma weydo, qoodhu de ma heshiiso, qoodhu xera hadday isugu timaado kuma heshiiso. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeye, anigu waxaan qabaa iminka haddadan, anigu ujeedada kale aan ka hadlaya wax kale maaha ee haddadan iswaraysigan la iswaraysanayo anigu ma qabo in wax lagu heshiinayo.
Eeg hadda, Xirsina runta ma hadal waa runkama rays. Xirsina dani uguma jirto. Xirsina iminka 10 sano oo uu kasii maqnaa Kulmiye ayuu xusbigan Wadani kusoo tabcay, oo dani uguma jirto maanta inuu xusbigiisa iyo qaato maskab inuu qaato.
Muxuu gashaday xawada markuu soo tabcayay? Ma ragga kale uga tacab badan yahay? Muxuu gashaday xisbiga? Hal maalin doorasho muu jarjaro dhaafine. Maxamuud Xaashi baa uga tacab badan.
De maanta haddaa kusoo jeesataan dasa maanta haddaa jaranjarada.
Tacab hadday noqoto Maxamuud Xaashi.
Wadhafiyo siyaasaddan ba isagaa u sameeyey. Dhablibaaxow, siyaasaddan ba isagaa u sameeyey niyow.
War siyaasadda ba isaga Siyaasadda baasha maba taqaanaane idinku iyo baasha.
Siyaasadda.
Maxamuud Xaashi uguma tacab badna inaadeen. Maxamuud Xaashi intaasoo maayiru keenay, intaasoo guddoomiye buu keenay.
Hadalka iidaa, hadalka iidaa, inaan hadalka iidaa. Ina Xaashi Me ina Xaashi anigu eeg hadda
Uguma tacab badna Maxamuud Xaashi xisbiga.
War nin hadalka u daa.
waxaan ku Qabiiligu waxaan ku idhi qabiiligu sidii laba quruumood ha u loolamo. Waa laba nin oo ilmaadeera, waana laba nin oo qabiiliya. Markaa sidii laba quruumood ha u loolamo baan idin idhi, ma garatay? Markaa ina Xaashi shalay buu yimi baan ujeedadaydu weeye. Anigu eeg, ina Xaashi stiilla dee ururkiinan xusbigiinan kumuu biirin, laakiin isagu urur gaara buu wataa ee uun siyaasadiisa. Idinkaana ina Xaashi ismarmarinaya oo u baahana. Ina Xaashi idiinma baahna. Horta marka ugu horreysa sidaa ogaada, ina Xaashi ninnaba uma baahna. Waa ninkaa jookarka la baxay, waa ninkaa halkaa baarqabaynaya, ninna uma baahnaa. Waxaa laga yaabaa reerkiisuna inuu wato. Bal haddaday in cidna idiin khasbi maayo, ma garatay? Laakiin anigu maba qabo in wax lagu heshiinayo. Halkaasoo ma joogno. Sababtu tahay, eeg, hadalkaygu biyo dhiciisu waxa weeye, labada nin, nin waliba wuxuu doonayaa inuu xusbi usoo gudbo, xusbi usoo gudbo. Nin walibana inuu mustaqbalka, ama maanta ha soo baxo Cire ama nin kale ha soo baxo, mustaqbalka ninka soo baxa ka dambeeya inuu noqdo nin waliba rajaynaya. Marka anigu ma qabo in ay waxbaba ku heshiinayaan. Cabdiraxmaan baa Xirsina dee markii horeba meeshan mulkuuli ka ahaa oo 10 sano mulkiile ka ahaa. Cabdiraxmaan baana iminka wata jookarka oo gacantaa ku haysto oo le cidlaha igaga tegi. Markaa dani isuguma jiraysa carar wax hadday ku heshiiyaan weligiin waxba hay weydiinina. Haddaan lagu soo kala kicin oo layna odhan waayo la heshiin waa kabaa wax iigu gura. Waa haddii Xirsi tanaasulo. Markaana eegada, waa haddii Xirsi tanaasulo. Waan arkayay Iimaan iyo waxay lahayn maskab buu qaadanaya. Horta maskabka ha laysla gaadho. Yacni eeg, wasiiradan iyo quuda maxay ahayd, quudka la cuni doono miyay Ha quudaan jirin qoryo u guradan iyo waxaan ha la gaadho.
Quudaan jirin qoryo u guro.
Laakiin iyo hadhow baan wasiiro ku siin doonaa, waxa ha la gaadho. Just now maxaa isugu jira? Nin waliba ururkiisu wataa, nin waliba inuu ururkiisa usoo gudbuu rabaa. Waa laba ninoo isku reera, dani isuguma jirto. Hadhow markay isla soo baxaan, hadhow Habar Jecle inay kala reebaysa waa ogyihiin. Xirsi dani, Xirsi wuu ogyahay hadhowto in isaga la reebayo oo ina Xaashi lasoo saarayo. Xirsi sinaba uma doonayo ina Xaashi in lagu soo ciyaarsiiyo. Halkaas uma joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi baan mid lagu heshiinaynay. Fara madow baa laysu tiraya, waa lasoo kala kacaya. Car waxa lagu soo heshiiya. Waana ka baxay hadalka.
Anigu ma qaata hadalka.
Haddaa siyaasadda odorostaan odoroska siyaasadeed, eeg hadda, waa haddaydan af qabiil ee qabiilnimo iyo caadifada idin qaadayn oo aa wax odorosaysaan. Eeg, odoros baa la doonaya. Taas all.
Inaad runtu waa run kama rays.
Dee hadal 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 aan kugu xigay Somaliland.
Heshiiska Somaliland wuu degay be inaad heshiiska horta May wuu degay inaad
Soo qofka saaran. Ninkan meesha la saaray haddaa muxuu yahay inaad qaran ugu qoran?
Somaliland qaran weeyaan, Somaliland qaranow.
Somaliland baa ugu qoran qaran.
Waa Somaliland qarane, Somaliland muu degnay.
Ha hadal dee inaadeer, hadal hadal anaa kugu xigay.
Waan salaamay dhammaantiinba, intaa dusha joogtay, intaa hooseba. Horta dee iminkaan soo galay, bal dooda iga dabageeyo. Ma waxaa laga hadlayey?
Waa Xirsiya Xaashi inaadeer, keebaa tanaasulaya se keebaa soo baxaya?
Ma Maxamuud Xaashi iyo Xirsi?
Haa.
Isugu tanaasuli. Nina 8 sanuu xisbiga tacab soo geliyo, maaliya adduunba kaga baxayo, wuxuu doonaya inuu madaxweyne heer ka gaadho. In Xaashina wuxuu doonaya inuu xisbi samaystuu noqdo dee.
War xitaa hadday heshiiyaan Somaliland qaranow, hadday xitaa heshiiyaan oo ay heshiiyaanba bilaaba ay heshiiyaan, bal midhaa caawa igu qora. Ninka hadhaya waxa weeye ninka la yidhaahdo walaal mudiga.
Musa gal Xamsow inaadeer bal.
Mudiga galaniyo.
Xamse waxbaa hadda caawa bacba ku xidhana.
Haddii ay nimankaas heshiiyaan oo bilaaba waxa weeye ay safgartaan Oo waxa weeye odaygaa Ciro iyo Ilaahay u sakhiro oo ay heshiiyaan, ninka hadhaya ee hawada ka baxaya waxa weeye ina Xaashi weeyaan. Midhkaa iga qoran iyo.
Horta mid baa jirta. Eeg, horta muhiimadda koowaad imika ay isku bahaysanayaan waxa weeye siday xisbigan Kulmiye laydhaa meesha uga saari lahaayeen. Eeg, bointiga koowaad waa kaa. Ka lagu wada socdana weeye waxa weeye, eeg, horta doorashadu waa laba isa saaran.
Xisbiga Kulmiye maaha inaad waxay iyagu rabaan Muuse Biixisaan madaxweyne madaxweyneaan ugu soo bixin oo Ciro madaxweyne ka dhigaan, muhiimadooda ugu weyn iyada.
Ayaynu isfahanno horta. Eeg, horta doorashadii waa isa saarantahay. Qofkuna sanduuqa marka goobta codbixintana laba sanduuq baa yaal, laba warqadood baa qofka la siinaya.
War wax aanu garanayna ha noo sharaxine, tobigaaga ku soco.
Dee maya, meeshii maanay saddex xubnood noqonayn marka. Eeg, madaxweynihii waxay ugu rideen Ciro. Ma laba cod baa soo hadhay mise saddex cod baa meeshii soo hadhay horta?
Hal cod baa soo hadhoo kale.
Siinayaa ina Xaashida ururkiisii ka amba wadani inuu soo baxa la doonayo ayaa la siinaya. Meesha ma saddex cod baa ayaa la
Hadduu Ciro soo baxo wuu soo baxaya. War markaa iga qor, haddii uu wadani ay saaraan oo ay waxa weeye odayga, ninka odayga ay waxa weeye garab galaan oo madaxweyne ka dhigaan oo kursiga saaraan, wadanina wuu soo baxayaa, wadanina wuu soo baxayaa, codkiina wuu qaybsanayaa, inta ugu badanina Xirsiga siinaysaa si xisbigan.
Way isfahansannahay hataa.
Dee haye, hadalka inaad ma isu daysaan, maxaa khaldan?
Hadalka nin baynu siinay, bal FC qaran lander qaran darbal ku soco.
Anuniyow horta ma qabo inuu mid tanaasulayo, waayo labada nimo dee hanbay leeyihin, ma garatay? Dee labadaba tacab baa galay, xoolaa qof anu ma aaminsani hebel baa wasiir ku qanci kara, anu taa ma qabo. Markaa ku socdeen.
Qaran wuu dhamaystay, ma ciddaa?
Anigaa ku yara xiga Xamsow, sugin adeer in yar.
Qaado waay, qaado.
Horta meeshan waxbaa walaaqan. Waxa walaaqan de horta waa gacan uur ku jirto, inagu waynu iska malamalaynayna. Malaheenuna dee beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa, qof walba suu rayigiisa u cabiro. Kolley dee Ilaahay saxda horta haynagu hagaajiyo, laakiin anigu rayigayga horena in badan baynu halkan uga faalaynay oo waxaynu nidhi labadaa nin mid baa qalan oo laga saaraya saaxadda siyaasadda, waa labadaa nin ee ilmaadeerka ah. Hase yeeshee anigu iminka calashaan markan ay iminka shirayaan, waxaanay ku shirayaan aan yaro dhegadhegeeyey ee weliba qolyo ka aha dee aan ka maqlay. Horta nina lama siyaasadayn karo, horta siyaasad iyada meesha kaba saara bataatan. Labada nin horta midna lama siyaasadayn karo. Meeshaa waxa ka dhacayaa waxa weeyaan waa waxay iyagu ku heshiiyaan. Hadday iyagu ku heshiiyaan in Kaah meesha laga saaro iyo hadday iyagu ku heshiiyaan inuu Kaah lasoo saaro oo xusbi ahaan Wadani meesha looga saaro, horta waa heshiis iyaga ka dhexeeya uun. Mid kalena meesha maba imanayso oo malamalahan iminka dhablibaaxiyo gacanna xaggan gacanna xagganna, dee inaad sheekadu malemale ma taagnee. Labadaa nin miduunbaa meesha ka baxaya. Ka meesha ka baxaya in badan annagu waxaanu lahayn Xirsi baa gowracan. Idinkuna iminka halkan waxaad ka dhawaajiseen inuu Xirsi gowracan yahay. Maxaa u malamalaynaysaane aad haddana hadalka intaad tirahdaan
Sanadka Habar Jecla niyo run baa doonaysaana, sanadka Habar Jecla kahabay la soo baxaysaa niyo annaga kaasaa.
Imaqal ceeldaraado iminka waxay inoosha anigu horta aynu ismaqalno. Anigu in badan waxaan maqlay, in badan waxaan maqlay oo aan ka maqlay dadkana ee xusbiga Wadani taageersan in ay u hanweyn yihiin Maxamuud Xaashi. Markaad nin u hanweyn tahay, sow ma aha nin ila joogay ha tago. Xirsina
Of course de of
Xirsina ma yeelayo haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimo. Xirsiyow adigu waxaan qaado iyo fatuud fulaan iyo nin waxaa yeelaya maaha Xirsi. Ee ama Xirsi iyabay kala dhimanayaan oo dabeetana xusbigaa waa laysku qabsanayaa doorashada halkaa aabaheed ku wasaysa dee ila markii guddoomiyihii iyo isqabsadaan iyo musharaxii dhibaata halkaa ka imanayse. Ama waxa weeyaan sheekadu waxay noqonaysaa in lagu kala kaco, banaankaa la kala maro oo ina Xaashi dee uu dhulkiisaa dee u
Annaga imika waxa dhow reer Wadan inoogama soo ergoodaan. Xirsi ku soco.
Ha.
Hadday isku taataabtaan, laakiin imanka wallaahi oo bilaahi, anigu horta Liibaan Samatalis ninka la yidhahdo aan ogay gows dambeedka xisbiga Wadani inuu yahay, ay amarka ka qaataan iyo suntaba, ayaa maalin hore intuu shaashada soo fadhiistayba wuxuu yidhi kii noo cod badan baanu qaadanaynaa. Warkiiba wuu caddeeyey, ma garanaysaa?
Waa runta wallahi, taasay kaabsiisan way ka siman yihiin.
Inankana dhablibaxna wuu inoo caddeeyey, inankan kale ee abwaan ugu qorantayna wuu inoo caddeeyey.
Wallahi way ka siman yihiin.
Sheekadu way dhantay. Markaa ninka biraysanaya la doonaya in la bireeyo inuu xisbi xisbina lama birayn karee, xisbiga Wadani baa qalalaasan la gelinaya.
Talabaad toddobiyo labaatan.
Xaajiyad buu kurka ka goynaya.
Talabaad hal mid kalena waan ku ogahayo.
Xaajiyad buu kurka ka goynaya.
Wuxuu yaqaana Xirsin
27 gaari buu kurta ka jaray.
Kurta ka
Wallahi 27 buu kurta ka jaray, ciyaar buu haystaa, ilaahay baa igu runta.
Yara siiya, yara siiya.
Eldorado, Eldorado, su'aal baan ku weydiinaya, saaxib.
Maanta maxay ahayd? Maasha Allah, heestii buuri, heestii buuri.
Hadduu guriga
Inaad imika adigu waxaad aaminsan tahay inay Habar Jeclo la soo baxayso. Ceeldaraad baan weydiinayaa ee inay kaha la soo baxayso baad adigu aaminsan tahay, laakiin iminka wuu isbireeyey isaguyo. Waxa weeye haddii uu waxa weeye Wadani ku biiro oo Wadani wax la qaybsado oo waxa weeye codkiisa iyo intii dadku way haddadaasay ku kala qaybsan yihiin baan kuuri, sidaan markii hore kuugu sheegay. Markaa sidee
Hadduu ku biro meesha habashooda way dhamaatay.
Way ka siman yihiin. Way ka siman Horta run baa wanaagsan.
Shamboyo, adigu halkaad ka hadlaysa mabaaxaba waxaan
Halkaa kama hadlayna anagu de wuu ku biray, kama hadlayno.
Kaah dhexdiisa.
Laba ninoo la isisiisanaya maaha, run baan kuu sheegaya, Habar Jeclo.
Anaa xubin sare ka ah, anaa si xaqiiqaa kuugu sheegaya inaad ere horta waxaanad waxba ka ahayn oo aanad garanayn waxba lagama maantaba lagama sheekeeyo. Nimanka loo yaqaano Kulmiyey Wadan iyo Kaahna, waxa keliya sheerin lagu galay ee wadahadal loogu jiraa waa cod. Inaadeer lacagna maaha, waxaana ka sheekaynaysaana maaha, waa cod. Codkuna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu qaadanayaa ninka kursiga uu ku gaari kare, waxa weeyaan uu kursi madaxweyne ku fadhiisan karo. Walaa xusbi baan la eegin, walaa wax kalaan eegin. Qolada Wadanina sidaa ay sheegtay Iimaan iminka ay ka dhawaajisay, go'aanka uu qabo ninka loo yaqaano ina bari male ayaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana qabaa. Soomaad garan? Waxa weeyaan haddii matalo kale dee uu maanta Cabdiraxmaan Ciro codka Habar Jecle uu doonayo uu isleeyahay Xirsi waad helaysaa, dee Xirsi wuu la joogay. Sababu heshiis kale oo nin kale oo ay maadeer yihiin uu ulaba galo oo wadahadal ula furoba dee may timaadeenba. Marka waxa weeyaan meesha waxaa lagu gelaya waa cod. Siyaasaddan waxa weeye ciidina isma amaahiso, ciidina wax isma demayso, waa iyo hortay aan ku horsiiyey. Soomaad garan? Qolada kaa mar walba iyaga waxaa u qoran oo banaankaa u yaala garabka cidda ay isku tiirsanaadaan oo iyaduna wax siisa, iyaduna ay wax siiso. Codka labada cod ee uu kaa haysto, macnihi Maxamuud Xaashi haysto, labadaa codoonbu waxa weeye midna qaadanaya, midna wax ku bedelanaya. Waxa weeyaan codka Wadani baa yimi, Wadani si kale u biraysan yahay, anaa kuu sheegay u biraysan yahay. Xaqiiqada loo baahan yahay inaan la isku maado. Codka ururnimadu mar walba oo kastaba wuxuu noqonayaa codka ugu yara uu daciifaya deegaanka xitaa Cabdiraxmaan ka soo jeeda. Sababtuu daciif waxa weeyaan saddex urur oo Garxajis leeyahay oo ayaa tartamaya ama afar baa tartamaya, nin kastaba reerkiisu saameynaya wuu qaadanaya. Waxa weeyaan waa la qaybsanaya. Dadna Cabdiraxmaan Ciro codka ururka waxaa laga yaabaa codka musharaxnimada inuu cod uu dee magaranaysaa dee Faysal dee wax la qaybsada mooyaane aanu magaranaysaa codkaas oo aanu qaybsan badan ku dhicin. Laakiinse codka ururnimada afar urur ama saddex urur oo Garxajis leeyahay baa qaybsanaya. Dabeedna inta soo hadhee yare Wadani soo hadho waxa weeyaan ina Xaashi buu u ballan qaadayaa ood weynu.
Haye, eeg, codkii Xaashi Kulmiyana uu ku jiray hadda xisaabta ku darsada oo ina Kaahin baa isna halkan joogay.
Dee ma horta inaad iraani yiriso kaa ka hadli mayno. Waxa weeye nin walba tamartiisu isticmaalaya. Xirsi waxa lagu yidhi habar Xirsi intaan wadahadal la gelin baa lala fadhiisto, lagu yidhi Habar Jeclo ma haysa Xirso. Xirsi wuxuu odhan kara waayey ma hayo Habar Jeclo, waan hayaa, ayaanu ka baaqsano inaanu wadahadal la galno ina Xaashide. Ilagu arkayay wadahadalka ina Xaashi lala geliyo inuu saameyn ku keenayo, mar walba ay noqonayso wax saameyn leh. Ina Xaashi markii uu odhan kara waayey Habar Jeclo waan hayaa, ka baaqsano, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi kursiga maanta inaan gulaabaan doonayda anigu waxa weeyaan codka aan hayo cod baan ku qaadi doonanayaa. Xirsina waxa weeyaan automatically si kale oo loo biraynayo dee si kale wax loogu sheegaya maaha, waxa uun la odhanaya automatically Cabdiraxmaan codkii aynu haynay dee waxaanu sheerin kula gelaynaa oo kaah baynu la gelaynaa oo codka uu codka musharaxa weyna hayana waanu ka qaadanaynaa, dee wixii codkanu haynana waan ku beerinaynaa. Waxa weeyaan warkaas. Marka waxa weeyaan bahashan iyadaa sideeda isku biranaysa. Wasiirre laga hadlaya iyo dadkan xalay waan arkay TikToka dad wareersan oo qaar iyagoo lugeynaya intay telefoon isku qabteen le hebel wasiir, hebel wasiir. Waxaas meesha ma yaalaan haba yaraatee. Waxa laga wada hadlayna waxa maaha, waxa laga hadlaya miiska saaran waa cod. Wuxuu ugu muhiimsana laga wada hadlaya waa cod. Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Hal mar ma ku noqdaa, hal mar?
Siyaasaddu ninna waxa weeyaan uma wadna qaboojiso, ninna waxa weeyaan abaal ma siiso. Cabdiraxmaan Cirro maanta wuxuu leeyahay kursigaan doonaya, kursiga waddo kastoo uu ku helayo wuu ku baadi doonanaya. Wadan isaga waxba maanta kama gelin. Xirsinada waxa u taala dee xusbiga la soo baxo oo dee Habar Jeclo cod ka doono, dee haddaad ka soo heli karto dee ninkaa kula gortami karto.
Bal kaa waynu ku rafanay. Bal Kulmiyana eega, Kulmiyana saara, haddaba ka rogo laba saar.
Hal qodob baan odhanaya, walaalayaal, hal qodob ayaan odhanayaa. Waynu xiiqnay, in badan baynu wax rogrognay. Xalka ugu dhow baan idiin sheegayaa. Horta reerkan Garxajis la yidhaahdaa maanta urur uu wataa ma jiro, walaa ina Cali Waraabaan la wadin, walaa ku kalaan la wadin. Xisbigaa Wadani oo Xirsi wato waxaan ahayn Garxajis ma wado ee ku biyo cab.
Aad iyo aad, sax.
Lama soo saarayo Faysal Cali Waraabe, afkaa ciidda loo daraya, waadaynu arki doontaa. Codka Garxajis wuxuu noqonayaa Wadani, xisbiga Wadani baa lagu soo saarayaa inta ugu badan. Codka Habar Jeclana dhammaantii wuxuu noqonayaa Maxamuud Xaashi. Ka madaxweynahana waynu ka midaysanay. Wal waxa kale meesha ku jira ii sheega, waa haddii la heshiin waayadii.
Oo yaa ka mideeyey madaxweynaha? Bal noo sheeg taas, bal noogu noqo.
Dee haddaa Muuse dooro ha ku karbaashiye, mar labaad dooro dee haddaa.
Ade anu maanaa Muuse nin aan ahayn bahayaba, nin kale cid la sharaxanba maanaa hayaba.
Oo bal dadka reegadheeyo.
Horta abwaanku waay war abwaanku wallaahi hadalkiisaas waa abwaan. Horta abwaanku weydii, horta abwaanku malaa waa turjeclo.
Abwaanku waxaad moodaa isagu inuu cadhaysan yahay oo kaftanka isagu lama haysto.
Inaarbay ma cadhaysniye, bal dadka Muusaad Muusaad la horboodaysaa dadka, miyaad xishoonay?
Abwaanku
Muusaad la horboodaysaa.
Dee adba Cabdiraxmaan baad, adba miyaadan xishoonayn? Cabdiraxmaan baad wadaay adba haddaa maadaa wax wada.
Mee dalka?
Habar Jeclo Ciro
Oo meel dalkii kii buuraha ragga geliyay min Cabdiraxmaan ahayne ciidankii Somaliland laayay ee Soomaaliya inaga dhiibay.
War bal abwaanow su'aal, war bal abwaanow su'aal. Habar Jecla maxay ku dooranaysaa? Ilaa annaga inamadayda cadaababa naga maqane, waabadigoodi waa buurtaa ku
Oo aya ku maqan, oo aya ku maqan.
Dee adigay kugu maqan yihiin, Cabdiraxmaan bay ku maqan yihiin, haa.
Buurta.
Bal maxaan ku dooranaya? Bal waxaan ku dooranaya ii sheeg.
Waaya, in yar iiga jawaaba, in yar yara dhegeysta, anaa idin sheegaya.
Horta abwaanka weydiiya de, abwaanku waayo, abwaanku ma Turjecla? Abwaanku Turjeclo habe dhawtay kulahaa waan ahay.
Waar maya, waxa Abwaanku anaa aqaane.
Horta jeclana.
Warniyo wax waalan baa tee Turjeclo lahaana ina dhegeysayna.
Abwaanku nin Habar Yoonis waa la yaqaana.
War siyaasaddu kirkirid maaha dee, bahashu kirkiridda maaha calow.
Ka balfinaya.